Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishanka Goobjoog oo idinka imanaya istuudiyahayaga magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: beesha caalamka ayaa soo dhoweysay qodobada ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee Soomaaliya ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Shir lagaga wada hadlaya xasilinta Galmudug oo uu ka qayb galay la taliyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee xasilinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bixinayso lacagta ku baxaysa mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo gobolada dalka. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inaan laga adkaanin ururka Daacish ee ka dagaalamo wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Xisbiga talada haya waddanka Koonfur Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyey ANC ayaa sheegay inay xilka ka qaadayaan iyagoo wakhti kama dambaysa uu qabtay madaxweynaha waddankaasi Jacob Zuma. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Beesha caalamka ayaa waxay soo dhoweysay shirkii amniga qaranka ee ka soconayay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda reer Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladaha Itoobiya, Talyaaniga iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aanadii Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya uu ku qaatay kulankoodii soconayay 6dii ilaa 10kii bishii Februari ee sanadkani. Golaha Amniga Qaranka ayaa ka dooday arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin mas-uuliyadda amniga, hanaanka doorashada, dib u eegista dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo dakhliga oo uu ku jiro kalluumaysigu. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in saaxiibadu ay tallaabooyinkaasi u aqoonsan yihiin inay yihiin tallaabooyin saxa oo muhiima, waxaana ay ku booriyeen madaxda dalka inay gudagalaan hirgelinta tallaabooyinkaasi sida ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan heshiisyadaasi. Saaxiibadani ayaa sidoo kale waxay soo dhoweeyeen go-aanka laga soo saaray ee amniga, waxaana isku raaceen in muhiimadda ugu weyni ay noqoto dadaalada lagu xisaabinayo tirada laguna qiimeynayo oo dib loogu habaynayo ciidamada bilayska ee dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka, iyadoo lagu salaynayo hanaanka federaalka sida lagu qeexay qaab dhismeedka amniga qaranka iyo hanaanka qaab dhismeedka cusub ee bilayska. Shir lagaga wada hadlayo xasilinta amniga ee maamulka Galmudug oo uu ka qayb galay la taliyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan xasilinta ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado.
Shirkan oo ahaa mid wadatashi ah loogana hadlayay xasilinta deegaanada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo la taliyaha arrimaha xasilinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo daha fure shirka ayaa sheegay in muhiim uu yahay shirkan looga hadlaya arrimaha xasilinta Galmudug.
Cadaado sidaan wada ogsoonahay, barnaamijkan xasilinta waa barnaamij muhim u ah deegaankan Galmudug, maadaama deegaamada colaaduhu ka jireen uu ka mid ahaa, maadaama deegaamada hadda maamulka cusub ee Galmudug laga yeelay 2 sano ka hor uu ka mid yahay, konfliktiyo badan hore uga jireen. Waa barnaamij dadka iyo dalkaba wax weyn ku soo kordhinaya haddii faham loo yeesho, fahamkaasna dadku ay ka faa'iidaystaan. Waxaana laga maarmaana wax kasta oo maanta deegaankan maadaama horukac uu ka jiro, maamulkii hadda la isku furayo, maamul la sameeyey, ummaddan waxaa muhiim u ah in xasilooni la helo. Adduunka dal waliba, dalba dalku stable ka yaho, ka degan yahay, waa ka wanaagsan yahay, waana ka dhaqaale badan yahay, waana ka horumarsan yahay. Waxaa keenayaana waa deganaanshaha. Marka maadaama aan deganaansha laga maarmayn oo sina looga maarmayn, la og yahayna diinta Islaamku meeshay ka gelisay xitaa Amniga iyo nabadgelyada meeshay ka gelisay la ogyahay kaalinta ay uga jirto, bini aadamka iyo noloshoodana la ogyahay meeshay uga jirto. Waxaan leeyahay dadkii la rabo maanta inay ka soo baxaan, haddii saraakiishii joogto, wasiiradii joogaan, xildhibaanadii joogaan, agaasimiyaalkii joogo, haweenkii joogaan, bahda saxaafadii joogto, caafimaadkii joogo, cid ka maqan meesha aan la joogo aan la arag. Dee waxaa laga maarmaana maanta inay halkan ka soo baxaan.
Maxamed Xayir Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, waxa uu sheegay in xasilinta Galmudug ay gundhig u tahay wax ka qabashada amniga iyo cadaaladda.
Intaa ka bacdi, shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay xasilinta Galmudug. Xasilinta Galmudug ayuu ku saabsan yahay. Xasilinta markaad fiiriso waa barnaamij aada u ballaaran oo aada u guda weyn. Waxaa ka mid ah amniga ayaa lambar kow ah, waxaa ku xiga cadaaladda. Haddii meeshu aysan amni iyo cadaalad lahayn, waxay u muuqataa meeshaas ma ahan meel dhammaystiran. Waxay kaloo mudtahay ay horudhac u tahay dowladnimo ayay horudhac u tahay. Haddii marka si kasta oo meesha wax looga qabto oo loo sameeyo, haddaan amnina ka jirin, cadaaladna ka jirin, ma ahan meel istaagi karta ma ahan. Haddii meesha khilaaf ka jiro oo uu ka jiro isqabqabsi, ayadana ma ahan meel deganaansho ay samayn karto. Taas aawadeed ayaa shirkan wuxuu isu keenay hay'adihii ama wasaaradihii ku shaqada lahaa xasilinta, sida wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka. Intii hay'adood oo arrimahaas ku shaqo lahayd ayaa shirkan maanta waxay ka yihiin goobjoog.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay bixinayso lacagta kharashaadka ee ku baxaysa mashaariic horumarineed oo laga fulinayo dalka.
Xoogga ugu badan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku bixinaysa kulankan oo ujeedkiisu yahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada kala joogta deegaanada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Qorshuhu waxa uu yahay in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay soo codsadaan lacag lagu horumarinayo gobollada, iyadoo ay caddahay shaqada lagu qabanayo lacagtaasi. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo codka xukuumadda ku hadlaya ayaa sheegay in qorshahan la rabo inuu u dhaco qaab hufnaan leh.
Now self support markaa waxa weeye lacag loogu talagalay shaqa abuur iyo haba iska yaraatee in dalka dhismihiisa la bilaabo, dib u dhiska dalka ayay bilow ka tahay. Lacagtu haba iska yaraatee, jidkaa la hayaa waxa weye jidkii dib u dhiska weeye. Haddii ay regionada qaar soo codsadaan ayaa lagu samayn. Waxaanay shaqadani ku wanaagsan tahay lacagtani iyo programka loogu talagalay. Qofkii deg deg wixiisa u isticmaala ama wasaaraddii ama dowladdii ama gobolkii hore u isticmaala inuu hore mid labaad ka soo dalban karo oo dabeetana the first come first serve la yidhaahdo ayay tani ku sii wanaagsan tahay. Waxaa markaa laydinka baahan yahay dhowr arrimood laynooga wada baahan yahay. Waxyaalaha Soomaaliya lagu dhaliilo oo ah war soo celin la'aan, war soo celin la'aan.
Wasiir Beyle ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dhaqaalaha u kordhin doonto maamulkii si hufan ugu shaqeeya dhaqaalaha lagu horumarinayo deegaanadooda, sidoo kalena shaqo abuurka loogu talagalay.
Iyo in warqad yar la soo qoro la yidhaahdo lacagtaasaan rabnaa ama lacag baan rabnaa. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inay u baahan tahay lacagtani inaad dalab soo dalbataan, ciddii wax doonaysa soo dalbato, warqad faahfaahsan ku soo dalbato, waxa lacagta lagu qabanayo soo dalbato, cidda qabanaysa, halka lagu qabanayo, goorta la qabanayo, muddadu intay qaadanayso, waxaasoo dhan inta si fiican looga fikiro, dabeetana budgetka la geliyo, budgetkeena la geliyo oo hadhow la iskula xisaabtami karo. Aada iyo aad bay arrintaasi important u tahay. Waxay soo celinaysaa kalsoonidii laynagu qabay bay soo celinaysaa, kalsoonidii regionada lagu qabay soo celinaysaa, kalsoonidii Soomaaliday soo celinaysaa. Waxaan maanta ka shaqaynayna waa kalsooni weeye, kalsooni inaga luntay oo la leeyahay waa xabaal wax ku dhacaan Soomaaliya waxba kama soo noqdaan ayaan doonayna soo celino.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo shaqo abuur loogu sameyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga oo jooga deegaanadooda.
si looga baaqsado inay qayb ka noqdaan falalka ammaan darro, tahriibta iyo wixii la mid a. Calaadin Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Kunka shilin oo ah lacagta keliya ee laga isticmaalo shilin Soomaaliga ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay mid sii dabar go'aysa, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegayso in lacag cusub lasoo daabacayo. Lacagta jeexjeexan ayay adag tahay in wax lagu kala iibsado ama lagu raaco gaadiidka.
Dabargo'a shilinka Soomaaliga waxa uu sababay in dalku ay ku bataan isticmaalka lacagta elektarooniga. Waxaa keliya oo hadda la isticmaalaa kunka shilinka Soomaaliga, iyadoo meesha ay ka baxday dhammaan lacagihii kala duwanaa ee la isticmaali jiray sida 500, 100-ka shilin, 50-ka iyo shilimaadkii la isticmaali jiray intaba. Dowladda hadda jirta ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay in ay soo daabacayso lacago cusub oo shilinka Soomaaliga, waxaana ku baxaya sida la sheegay 50 milyan oo lacagta doolarka oo dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay hay-adda IMF, iyadoo aan la shaacin nooca lacagaha ee lasoo daabici doono. Aqoon-yahanada dhinaca dhaqaalaha ee dalka ayaa sheegay in xilligan aysan munaasab ahayn in dowladdu ay soo daabacdo lacago cusub iyadoo gacanta aan ku hayn guud ahaan dalka, isla markaana ay adkaanayso dhaqangelinta lacagahaasi.
La dhaho dhaqangelinta oo ah socodsiinta lacagtaas inay tahay qaanuun maaragtay qofkii ku xadgudba ama diida socodsiinta lacagtaasi sharci qabanayo inuu jiro, sharcigaas qabanayo marka inuu booliiskeedii iyo nidaamkeedii iyo ereyadiiba ay ka soconaysaba inay maaragtay. Marka haddii ay dowladdu gacanta ku haynin dhulkaas, waxaa adkaanaysa sidai maaragtay ay maaragtay uga dhaqangelin lahayd inay ka socoto lacagtaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhankeeda haddii hay-adda IMF ay kasoo jawaabto codsigooda ah in 50 milyan ay siiso si lacaga ay ugu soo daabacdo, ay wax badan iska bedeli doonaan in laga gudbo caqabadihii ka taagnaa dabargo'a shilinka Soomaaliga.
Dee baryadaas ma ku jiraan dad umaan barinaa ya 50 milyan dad iska bixinaya, laba dollar bay bixin laayiin. 50 milyan Soomaalidu ma bixin karaan iminka halkanan taaganahay. Markaa waxay noqotay inaan IMF-ka iyo World Bank iyo uun baryada un ku daroon idhaa intaana naga bixiya, lacag baad noo birin deganaysaa soo maa, inaan intaana naga bixiyo. Doondoonkeedii baa lagu jiraa iminka. Wax waloo dhan conditionska oo dhan waan dhamaynay, lanooga baana xaggeena. Lacagtaas oo Soomaaliga iminka waxaa yaa waxa weeye 50 milyan loogu daabacayo, daabaceedii kharashkeedii baa intaasa. Dee ileen ma hayno, dadka cashuur ma bixinayaan, ya waa in iyadana naga bixiya, iyadana naga bixiya, wax walba naga bixiya, may soconaysa.
Caqabadaha weli ka taagan dhanka dabargo'a lacagta shilinka Soomaaliga ayaa soo jiitamayay wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Waxaa adag in aad wax ku iibsato lacagta shilinka Soomaaliga iyadoo aan lagaa qaadanin lacagaha darfaha ka jeexan. Dhaqaalayahanada Soomaaliyeed ayaa qaba aragtida ah in lacagahaas cusub ee lagu wado in lasoo daabaco ay horseedi karaan sicir barar sida dalalka qaar ka dhacday.
Waxaa waaye in aan lagu degdegin lacag lasoo daabaco kow. Haddii lacag lasoo daabacayana in loo fiiriyo qodobadaas ah, in lacag cusub, magac cusub la raadiyo, in maaragtay jajabka denominationka amaba inta maaragtay u qaybsamaysa lacagtaas 2 iyo 5 iyo 6 iyo wax number yar la siiyo la fiiriyo, laakiin aan la fiirinin lambarada waaweyn si uusan sicir bararka usoo dhicin. In maaragtay wasaaradda maaliyadda iyo central bankiga iyo qolooyinka qaabilsanna ay taariikhda ka akhriyaan Zimbabwe waxa ku dhacay.
In la helo lacaga shilinka Soomaaliga oo cusub waxay muhiim u tahay bulshada, waxaase meesha ka baxaya diidmada lacagaha jeexjeexan oo aanu lahayn bangi kaa bedela lacagahaas si aad u hesho lacaga beddelkooda ah. Maxamed Cabdixasan, Goobjoog, Muqdisho.
Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibanayaan baahida loo qabo lacag cusub oo ay soo daabacdo dowladdu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunyada waxay noo caawin kartaa haddii aan la nimaano siyaasad toosan ama hufan dhan ujeeda, laakiin haddaanan la imaan siyaasad dhinaca ujeedino meel noo raac la waayo, adduunyada waxba nooma qaban karto. Marka waxaa waaye haddii aan anagu aan sifo wax nalagu caawin karo aan la nimaano oo saxa dariiq aan ku nimaano, adduunyada waa na caawin kartaa. Dowladaha hormaray waa inay noo samayn karaan lacag, laakiin inta anagu de aan kala qoqodanay ama qolo ama meel ujeedo aysan waxba ay qoloba wasiirkii ama lagu soo xuliya 4.5 ama dadkii talada markii loo dhiibaya hebel ahaan loogu dhiibaya, adduunyada waxba na caawin mayso oo waxba noo daawici mayso. Laakiin haddaan sifo sharci la nimaano oo haykal dowladnimo la nimaano, wixii caalamkooda waxa lagu qaban jiray qofka uu la yimaadana oo si sharciga wax la yimaadana, waxaan u malaynayaa dee dowladuhu caalamku ayakaaba diyaar u ah inayna qabtaan ama dee dhaqaalaheena markii anagu aan dal dhaqaale soo saari karo aan noqono oo wax soo saarkeena aan la nimaano, sida beeraha oo kale iyo dadkii la dhahaa hanti beeraha beertay. Laakiin dad aan weli dhaqaale helin aan waxba haysan, haddii hadda dhahaan waxay lacag ha noola daawaco, Waxay noqonaysaa sida lacagta haddii loo daawacamay qolo gaara gacanta u gashaa ay musuqmaasuq ayaa isticmaashaa. Marka laakiin ilaa hadda waxa waaye si sax hadda oola nimaano wadiiqo saxa oo dadku aan wax ku qabsan karno, caalamkan aan wax uga dhadhicsin karno, caalamku markaas wuxuu diyaar u noqonayaa inayna saacidaan.
Aniga waxaan aaminsanahay dowladdu in lacag cusub lasoo sameeyaa ahmiyad weyn ay u leedahay. Haddaan lacag cusub la helina waxay la mid tahay, haddaan lacagi jirin waxay la mid tahay dowladii ma jiro. Dowladdu waxay dadka ku xukumi kartaa oo dadkuna ay uga dambayn karaan in lacag la helo cusub oo dalku leeyahay. Waa hadda la isticmaalaho ma ahan lacag, waa wax ay shakhsiyaad iska soo samaysteen oo lacagta aan hadda isticmaalnaho dollar waay. Innagu Maraykan ma nihin, waxaan nahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay lacag ay iyadu leedahay oo dalku dowlad hadduu leeyahay waa inuu lacag leeyahay. Hadduusan lacag lahayna haddii dowladdu ma jirtay ay la mid tahay. Waxaa loo baahan yahay in lacag la helo si kala dambaynta iyo dhaqaalaha ay mid baalansigiisu oo isla socdo uu noqdo.
Marka hore ishagaajiyaan iyaga. Horta waxaa la salaamaa oo la qaabilaa nin labisan oo dharku u xiran yahay, laakiin nin qaawan oo jiif ku jira, hurdo ku jira, cidina lama hadli karto, waxna looma qaban karo. Marka waa inaan annaga isu diyaarina ee wax nala qabto oo lacag noola sameeyo. Lacagta hadda midda hadda la isticmaalo waa lacag duug ah, lama kooleeyo, bangi ma laha, mushaar laguma bixin karo, gobollada qaar lagamaba isticmaalo. Waa muhiim inaan lacag yeelano, waxyaabo badanaana la maqan, waana inaan isu diyaarinaa arrintaas oo arrin oo sheeko sheeko ah ma aha, waa arrin emergency loogu baahan yahay, dhiig joojin ah.
Qodobada ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu waxaa ka mid ahaa heshiis laga gaadhay qaybsiga khayraadka kalluumaysiga.
Muqdisho waxaa ka dhacay shir magaciisu yahay amniga qaranka iyo qaybsiga kheyraadka badda, kaas oo dhowr maalin qaatay. Waxaa looga hadlay wadaagista kheyraadka badda, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Waxaana la saxiixay heshiis kumeel gaar ah oo ku saabsan qaybsiga dakhliga ka soo xarooda kalluumaysiga inta laga soo dhammaystirayo heshiiska guud ee qaybsiga kheyraadka dalka. Haddaba muxuu kaga dhigan yahay heshiiskan dadka Soomaaliyeed?
Uuna jirin qof Soomaaliyeed oo raba in uu xoogsado oo badda galo oo dakhli ama maaragtay isku filnaansho xagga dhaqaalaha gaadho inay lacaga caqabad ku noqon marka loo finance gareeyo. Haddii lahayd mana sanad ama sanad iyo kabacdii badh ama 2 sano ay iska bixiyaanba, iyakuna marka dambe yeeshaan. Marka qorshaha guud kaa weeyaan. Marka labada arrimood oo loo baahnaa in wax laga qabto, xal loo helo, marka ugu horeyso waa in heshiis ay wada galaan dowladda federaalka iyo gobolada. Dastuurkeena waxaa ku qeexan kumeel gaarka in khayraadka wadanka ay wada qaybsanayaan dowladda federaalka iyo gobolada wadanka ka jira oo federaalka. Marka si taa loogu bedelo wax midho dhal oo heshiis noqon kara, waa inay gorgortan la gala oo heshiis wada galaan madaxdii dowlad goboleedyadii iyo madaxdii federaalka.
Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo ah aqoon-yahan culumta badda ayaa sharaxaya aragtidiisa heshiiska qaybsiga kheyraadka markii ugu horreysay burburkii kadib.
Wixii lagu heshiiyo la wada fuliyo iyo wixii la helo maaliyadoo la wada qaybsado, horta labadaasaa dowladnimo ku taaganta. Waxaan ku heshiino dastuurka u weyn iyo heshiisyadoo dhan waa inaan horta sida yihiin u fulino. Labo, wixiina soo gala ama dalka ka soo gala gudihiisa ama dibadda ka soo gala, si aan isla ognahay oo ku heshiis qabno waa in lagu qaybsho oo dabcan cadaalad ku dhisan. Arrintaas bilowgeedu waa bilowday oo hadda maarata fadhiga ugu dambeeyey ee guddiga nabadgelyada qaranka way soo saareen, mathalan khayraadka badda sharci bay ka soo saareen, heshiisay ka soo saareen. Heshiiska horta anigu qofan waa soo dhaweynaa, maxaa jira waaba heshiis, waaba tilaab hore in madaxda dalku, kuwa dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedu oo heshiiyey ayaaba tilaabo weyn ah. Weli ku heshiiye khayraadka si loo qaybsaayo, inkastoo wax ka dhiman yihiin, iyo khayraadka si lagu abuurayo. Si lagu abuurayo waxaa ka mid ah lisin bixinta, waxaa ka mid ah hay-adda badoo la abuurayo. Waxaasoo dhan waa tilaab hore loo qaado, laakiin see lagu qaybsaa soo maaha. Heshiiskaba waxaa ku yaala waa arrintaas waa laga sii tashan doonaa insha Allah, taladaasaan sugayna.
Bixinta ruqsadaha kalluumaysiga wixii ka sarreeya 24 nautical miles ee aagga dhaqaale ee AES waxa uu u xilsaaran dowladda federaalka ah.
Oo ay mas-uul uga tahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Muxuu ahmiyad leeyahay qodobka shatiga ee heshiiskan?
Keenu baahi badan oo baxsan buu leeyahay, oo amniga iyo dhisiddu labada ugu waaweyn, dabadhisku oo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Marka waxay isla garteen in markay eegaan baahida wadanka ka jirta, in iyadaan la eegeynin ay eegaan meele heebaan wax ka qaban karnaa oo wax siin karnaa ilaa wadanku intuu ka dhismayo. Marka dambe heshiis dambe oo weyn waa wada gaari doonaa oo sidii gobol kasta wuxuu qaadanayay, laakiin bal horta aan isdhisno oo meeshaan joogno ka kacno, oo inakoo dhan haddii gobol kasta wax loo badiyo, gobol gooni oo baahidiisu badan tahay, waa horumar wadankeenii gaaray oo dad ma ogtahay dhibaata haysay baa wax la siiyey. Marka spiritka ama niyadaa wanaagsan iyo jawigaas baa runtii intaa hore lagu qaybinaya. Hase haatee madaxdu waxay kale ka warqabtay heshiiskan markay saxeexaysay in la hubiyo lacagtaas in meel saxa ama loo la xisaabiyo si wanaagsan oo xisaabtan ah ay ku baxdo. Marka waxaa ku qoran heshiiska in lacagta marka ay bangiga dhexe kusoo dhacaysaa, marka haddii la rabo in lacagtaas wax lagu qabto ama wax laga qabto amniga ama kaabayaasha dhaqaalaha, ra-iisul wasaaraha baa awoodda leh inuu waraaq qoro oo digreeto u diro bangiga uu leeyahay lacagtaas wasaaradda maaliyadda baa lacagtii la rabay in wax lagu qabto loo dhiibayaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay xiriir la leedahay shanta dowlad goboleed iyo Banaadir.
Inkastoo uu qabyo yahay heshiiskan, haddana waxaa dadku u arkaan mid isbeddel u horseedi kara Soomaaliya, maadaama si wadar ay u gaareen heshiiskan dhinacyada maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, kaasoo ku aadan qaybsiga kheyraadka dalka.
Heshiiskaas waa mid aada muhiim u ahaay, muddo badanna soo jiitamayay oo la wada hadlayay, waqti dheerna soo qaatay. Heshiiskaas waxaa muhiimadiisa wuxuu ku tusinaya waxaa waaye waxa laysku haystay waxay ahayd bixitaanka la bixinayo shahaadada maraakiibta ajnabiga la siinayo, oo waxaan afka qalaad loogu yiraahdo fishing license, yani waxaad ruqsad waxaa lagu siinaya badda Soomaaliya inaad ka kalluumaysan karto. Taana marka ma la bixin karin ilaa ay gobolada oo dhan ay isku afgartaan oo isla ogolaadaan. Taasaa marka waxay qaadatay xilli dheer ay qaadatay. Kadibna Soomaalida nafirkeeda waxay aragtay marka inta ayaga isjiidaan in kalluunkii la xadaayo oo dad kale oo ajaaniba ay intay yimaadaan ay xadayaan, oo meelaha qaarkood lagu soo qoray in sanadkii 400 ilaa 600 milyan oo dollar laga hela kalluunka Soomaaliya, in ummad kale ay ka hesho. Marka adigu intaa walaalkaa wax u diidaysid, waxaa la qaatay isaga ha qaatay ninka wala dhashay, wuxuun hala bixiyo. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye waa laga soo gudbay heerkaas. Heshiisku meel gaaraha la gaaray. Heshiiska horudhaciisa waxaa waaye horta laysinka in la bixiyo waa la saxiixay, waana la isku afgartay in laysinka la bixiyo. Midda labaad waxay tahay lacagta laysinkaas ka soo gashana accounta wax looga sameyn hayaa bankiga dhexe dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya mas'uul ka ah. Dowlad goboleedyadana waxay samaysan doonaan account u gaar. Qaybsigaa marka soo haray, qaybsiga waxaa dib loogu dhigay in lagu dhigo Baydhabo oo haddana laga wada hadlo oo markaa meeshaasna loo qabo. Iyadana dhibkaa imaanaysaan maqlayo ama aan la socdo, waxay noqonaysaa mid la isku afgara doono oo cid la arko kootadii iyada ay ku lahayd ay ka soo gaari doonto. Laakiin mas-uuliyaddu markasta waxay saaran tahay dowladda dhexe federaalka ah.
Sharci ahaan sidee ayuu u saameyn karaa heshiiskan xeerka badda ee baarlamaanka horyaala, kaas oo hadda la sugayo in la meel mariyo?
Dee mar haddii sharcigii oo ay saxiixeen oo ogolaanayay in ruqsad la bixiyo, in la qaybsado wixii ka yimaada kasoo baxa meesha, in la dhiso hay-addii muxuu ahaa ii sheeg oo kalluumeysiga Soomaaliyeed in la dhiso, waxaasoo dhan haddii laga heshiiyey, yacni wadatashi hadda way soo dhaaftay. Maamuladana de madaxweyneyaasha maamulada haddii ay barnaamijkaas iyagu ay qayb ka yihiin oo iyagu ay saxiixeen, marka annagana maamulada matalaynay, iyagu hadday qanacsan yihiin, iyaguba dadkii matalaan, annaga waxa aan ka eegi karnaa uun sharciyan. Marka sharciyan maxaa ka qaldan maadaama aan baarlamaan nahay? Markay na soo gaarso ayaana markaasaan eegi doonaa, oo dabcan sharciyan wixii ka qaldan baarlamaankana lagu dhex sixi doonaa intaan la baasgareynin oo laga dhigin sharci rasmi ah. Marka waana laba arrin dabcan. Kan haddii heshiis maamuladu ay gaareen, ay ka gaareen qaybsiga khayraadka waay, ama laakiin sharcigii kalluumeysiga waa gooni, wuuna socdaa. Markuu yimaado kaas waa kan rasmiga ah oo la isticmaali doono, oo aan insha Allah aan wax badan ku darsan doono, wax badan laga bedeli doono, wax badan lagu dari doono, oo noqon doono kan rasmiga ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay isticmaalaan.
Wejiga labaad ee heshiiskan ayaa la sugayaa bisha Maaj ee soo socota inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, iyadoo dadka qaarna ay qabaan in wax badan uu bedeli karo. Maxamed Bishaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.
Haatanna daawadayaal ku soo dhowaada qodobkii ciyaaraha, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Xuseen Qalinle.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn daawadayaal xilligan. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo laabtay garsoorayaasha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo kasoo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo soo dhexaadiyay kulan ka tirsan Confederation Cup 2018. Garsoorayaasha kale ah Cumar Cabdiqaadir Cartan, Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Axmed Cabdulaahi Farax iyo Mahad Maxamed Maxamuud ayaa Axaddii lasoo dhaafay kulan ciyaareed ka tirsanaa Confederation Cup kula dhexaadiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciyaartaas waxay u dhexeysay kooxaha Leopard oo ka dhisan dalka Kenya iyo sidoo kale kooxda Force Juniors oo ka dhisan dalka Madagascar. Labada koox waxay ku kala baxeen barbaro gool iyo gool ah. Kulankaasna waxaa dhexaadiye ka ahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Calnahaha koowaad waxa uu ahaa garsoore Axmed Cabdulaahi Faarax, halka calnahaha labaad kulanku uu ahaa garsoore Mahad Maxamed Maxamuud, waxaana garsooraha keedka uu ahaa garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baare. Waa safarkii ugu horreeyey garsoorayaasha heerka caalamiga ee dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo ay ku dhexaadiyeen kulan ka tirsan tartamada xiriirka kubadda cagta CAF. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa bishii Janaayo ee sanadkan cusub 2018 usoo dalacay heerka CAF iyo sidoo kale heerka FIFA, isagoo dhexaadiyey kulankiisii koowaad taariikhda meel ka baxsan Soomaaliya, waxaana lagu ammaanay shaqadii wacneed oo uu kasoo qabtay kulankii u dhexeeyey kooxaha Leopard iyo Juniors ee ka tirsanaa Confederation Cup 2018. Dhinaca kale, Premier League waxaa la ciyaaray kulamadii 27aad. Kulankii ugu dambeeyey toddobaadkan wuxuu dhex maray kooxda Blues oo kusoo dhaweysay garoonka Stamford Bridge kooxda kubadda cagta West Brom Albion. Wiilasha Antonio Conte oo saarnaa cadaadis ayaa 3-0 ku xaaqay dhigooda West Brom Albion, waxaana goolka u bilaabay daqiiqadii 25aad raacibka reer Belgium Eden Hazard. Victor Moses ayaa daqiiqadii 63aad goolka labaad u dhaliyay wiilasha Conte, halka goolka saddexaad oo u dhaliyay daqiiqadii 71aad Eden Hazard oo kulankaas boqor ka ahaa, maadaama laba gool uu siiyey kooxdiisa kubadda cagta Blues. Waxaana labadii todobaad lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Chelsea ah ee guuldaro kala kulantay horyaalka EPL-ka. Horyaalka oo 27 kulan la ciyaaray ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City waxay ku hogaaminaysaa 72 dhibcood. Manchester United waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka, 27 kulan, 56 dhibcood, waxaana kooxda Man U kulankii ugu dambeeyay guuldaro kasoo gaartay kooxda Newcastle United. Liverpool waxay ku jirtaa booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka, 27 kulan, 54 dhibcood. Chelsea oo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay horyaalka EPL-ka, 27 kulan, 53 dhibcood. Tottenham Hotspur waxay ku jirtaa booska shanaad ee kala sareynta horyaalka EPL-ka, 27 kulan, 52 dhibcood. Arsenal waxay fadhisaa booska lixaad ee kala sareynta horyaalka England, 27 kulan, 45 dhibcood. Marka la fiiriyo kala sareynta marka laga tago kooxaha ay siday ugu xifaaltamayaan, waxaa lasoo saaray kala sareynta gooldhalinta horyaalka EPL-ka kala ciyaareedkan. Harry Kane oo u dhashay dalka England oo ka tirsan Tottenham ayaa 23 gool dhaliyay, waxaana laacibkan 23kaas gool qayb ka ah laba gool oo Cladmis Pinot. Maxamed Saalax oo u dhashay dalka Egypt oo ka tirsan Liverpool 22 gool ayuu u dhaliyay xagaagan kooxdiisa. Kun Aguero oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City una dhashay dalka Argentine 21 gool. Raheem Sterling oo u dhashay dalka England kana tirsan kooxda Manchester City 15 gool ayuu u dhaliyay. Jamie Vardy oo ka tirsan kooxda Leicester City kana tirsan una dhashay dalka Ingiriiska ayaa dhaliyay 13 gool marka la fiiriyo. Lukaku oo u dhashay dalka Belgium kana tirsan kooxda kubadda cagta Man U 12 gool ayuu u dhaliyay kooxdiisa. Roberto Firmino oo u dhashay dalka Brazil kana tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool isagana wuxuu dhaliyay 12 gool. Eden Hazard oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea oo u dhashay dalka Belgium, laacibkan wuxuu dhaliyay 27kii kulan horyaalka 11 kulan. Morata oo u dhashay Spain ayaa ku jiray kaalin sagaalaad ee kala sareynta xidigaha goollalinta horyaalka EPL-ka. Laacibkan wuxuu u dhaliyay kooxdiisa Blues 10 gool marka la filiyo. Wayne Mark Rooney oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton ayaa u dhaliyay kooxdiisa kubadda cagta Everton 10 gool marka la fiiriyo. Wararka ciyaarahana waa ninka daawadayaal.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaan laga adkaanin ururka Daacish. Xogayaha muraha dibadda ee waddanka Maraykanka Rex Tillerson ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka ee ururka Daacish ee lasoo afjaray aanu ka dhignay in ururkaasi looga adkaaday si toosa.
Tillerson oo ka qayb galayay shir dowladaha xubnaha ka la dagaalanka ururka Daacish maanta uga furmay dalka Kuwait ayaa sheegay in Washington ay bixinayso 200 milyan oo dollar oo dheeraada si xasilooni loogu soo dabaalo goobaha ururka Daacish laga xoreeyay gudaha waddanka Suuriya. Dhanka kalena, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid Alxaamid, ayaa ku baaqay in si wada jira la isaga kaashado la dagaalanka Daacish si loo hormariyo istiraatiijiyadda la dagaalanka ururkaasi. Geesta kalena, madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka digay in qiil laga dhigto la dagaalanka ururka Daacish. Master Erdogan oo ka hadlayay shir ay yeesheen xubnaha xisbigiisa kaga jira baarlamaanka ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey masraxiyadda la dagaalanka Daacish ee wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Isbahaysiga uu hogaamiye Maraykanka ayaa dowladda Ciraaq gacan ka siinaya la dagaalanka ururka Daacish, taasoo keentay in laga adkaado ururkaasi. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen istuudiyaha telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Aniyo akhyaarta kale igala qayb gashay soo saarista warkuba, tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.